Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Ninka la yidhaahdo Carlos Alenia ayaa aad ugu cadhaysan kooxdiisa Barcelona kadib markii ay ku sameeyeen wax la yaab leh, yacni isagoo aanan waxba weydiin lambarkii ay ka qaadeen oo ay siiyeen ninka la yidhahdo Frenkie de Jong. Dadku qaar waxay malaynayeen lambarkan in caadi labadu ciyaartooy ay kala isla hadleen oo yidhahdeen: "Waryahe, warya Alenyow, war maad ii cimaamadniyow? Anigu waxaan ahay Frenkie de Jong baan ahayo, nin waxaan ahayo kooxdu ay soo iibsatay niyow, lambarkaabaan qaba ayaan rabaayo, lambar 21, 21 baan qabaa, yacni lambarka 21aad baan ka helaa, niyow ii cimaamad," inuu dhahay baa la malaynaya markii hore. Yacni xaaladda waxaa loo malaynayay mid mustaxiil ah oo labadu ciyaartooyba ay iska isweydiisteen lambarka ayuu midkan yiri: "Waryaa, isii lambarkaagu baan rabaa iyo 21aadoo halkan Ajax markaan joogay lambarkaa baan ku xiran jirayo, warniyo lambarka igu soo dhaway." Labadu ciyaartooy isdheen baa loo malaynayay. Markii Barca ay soo bandhigaysay, waxaa loo malaynayay labada ciyaartooy in ay mataqaana isla hadleen oo ay qanaaco ku kala wareegsadeen labada lambar. Lambarka 21aad waxaa wadan jiray ciyaartooyga lagu magacaabo Carlos Alenia ayaa wadan jirayoo lambarku ku xirnaa kooxda Barca weeyaan, laakiin lambarkan ayuu soo xirnaan jiray markuu Ajax joogo ciyaartooyga Frenkie de Jong. Frenkie de Jongina hadda wuxuu kusoo biiray kooxda Barcelona. Mar dhaweyd bay ahayd markii Barcelona ay barteeda kusoo bandhigaysay labada ciyaartooy oo taagan oo mid kasta lambarkiisa cusub xagaga soo aadan uu ku ciyaarayo uu haysto. Alenia waxaa la siiyey lambarka 19aad, De Jongna waxaa la siiyey lambarka 21aad baa la siiyo. Waxaa loo malaynayay wax walba inay ku dhaceen si isfahan ah, isfahan labada ciyaartooy dhexmar baa loo malaynayay. Tusaalaan hadda oo kale marka laga fiirinayo Madrid oo kale, ilaa hadda Hazard wuxuu raadinayaa lambar buu sugayaa oo lambarkiisa Madrid buu sugayaayo, maxaa yeelay ninka la yihahdo Modric ayaa wata lambarkiisii uu ka xirnaa kooxda Chelsea. Ilaa haddana mataqaana wax soo naasacad ma jirto. Hazard lambarka odayga ma qaadan kara Luka Modric, maxaa yeelay Modric waa nin odayo weyn. In loo yiraahdo "Waryaa Modric oo lambarku keen" macquul ma ahan, sida Alenyo loo galay oo kale macquul ma aha. Waa ninka lala hadlayo, waa nin Ballon d'Or qaada weeyaan oo Ballon d'Or la weeyaan Modric. Laakiin Hazard intuu Chelsea joogay markuu kasoo tagay wuxuu yidhi: "Waan ka codsaday Modric lambarkaa, waana uu ii diiday," wuu leeyahay. "Saaxiibkay Modric waan weydiistay oo waxaan: 'Waryaa Modricow, waarniyo nin cusub baan ahay, Madrid ku cusube, warniyo maad igu cimaamadii lambarka 10aad baan ku yiri," buu leeyahay. Laakiin wuxuu igu yiri ninka la yihahdo Modric: "Warniyo lambarka kuma sii karo ee haddaad raadsan karta lambar kale meesha ka raadsan," igu yiri uu leeyahay, ayuu yiri Hazard. Markaas wuxuu caddeeyey in uu diidmo kala kulmay ninka lagu magacaabo Luka Modric. Marka sidaas oo kale ayaa laga yaabaa haddii Alenyo la weydiin lahaa oo la dhihi lahaa "Waryaa Alenyo, lambarkiisi," inuu iska diidi lahaa. Laakiin Alenyo wuxuu leeyahay: "Waa lii xoog sheegtay, ninka cusub baa lagaga xoog badiyo." Yacni ninka cusub ee yimaaday baa lambarkan goor hore loo sii sheegay inuu sii xirinayo. Ninka nin ciyaar ciyaar maan, Alenyo iska jir. Waryaa midkaadan Alenyo, waxaa tahay mustaqbal baa tahayo, asaganu da kaama weyno, waa wiil kaloo mustaqbal kabiir leh, laakiin asagu wuxuu yahay waa lasoo arkayo, adigu weli waad hoos baad ku jirtaayo, mararka qaar baa ciyaaraha qaar la ciyaarsiiyaa. Waa ninka kanu la yidhaahdo Alenia waa nin 21 jiro. Wuxuu xagaagii hore ciyaaray keliya 17 ciyaarood buu ciyaaray, laakiin wuxuu ciyaartoogu ka carooday qaabka lambarka loogaga qaaday wuu ka caroodayo. Warkaas baana baraha bulshadu qabsaday. Toddobaadkan wuxuu ahaa war baraha bulshada qabsadayoo in Barcelona dhexdeeda uu dagaal ka jira, dagaalkaas oo ah in ciyaartooga Alenya uu leeyahay: "Way xoogeen madaxda kooxda, anigoon igu soo wargelin bay lambarkeyga nin usii ballanqaadeen," buu leeyahay. Yacni Frenkie de Jong inta aan la soo bay waxay usii sheegeen xataa lambarka inay isaga ka qaadayaan. Wuxuu yidhi asagoo hadlaya ciyaartooga lagu magacaabo ninka la yidhahdo Alenia, asagoo hadlaya wuxuu yidhi: "Mataqaanaa, waan ogahay Frenkie inuu jecel yahay lambarka 21aad oo yacni uu doonayo Frenkie de Jong in lambarka uu ku cimaamato 21aad waa uu rabo," buu leeyahay. "Laakiin waxay buu leeyahay arrin asagii aniga noo dhexaysay. Yacni hadduu ii imaan lahaa oo uu dhihi lahaa: 'Waryahay Aleniyow, ii cimaamad niyow, lambarkan baan jeclahay 21aad, niyow ii cimaamad oo lambarkan fartayga saar,' hadduu dhihi lahaa, waan isaga cimaamadi lahaa," buu yidhi, "yacni aan iska siin lahaa. Laakiin waxaan dareemaya in laga awood sheegtay, in laga xoog sheegtay baan dareemayaa, maxaa yeele arrintan madax baa ku jirta," buu leeyahay. "Waxaan jeclaan lahaa," buu leeyahay, "in mar hore igu soo wargeliya madaxda kooxdu intaysan u ballan qaadin," buu leeyahay, Frenkie de Jong in lambarkayga oon anigu xiranahay inay siinayaan. Waxaanu uu ku cambaareeyey madaxda kooxda Barcelona in ay lambarkan usii ballan qaadeen Frenkie de Jong isagoo ayna kusoo wargelin, ay yidhahdeen: "Warya Alenyow, niyow lambarkaaga nin baa soo socda oo la yidhaahdo de Jong, ninkaas baa loogu cimaamadaya lambarkaaga oo la siinaya," iyagoon igu dhihin bow ayay lambarkayga siiyeen, buu yidhi. Waan jeclaan lahaa, buu yidhi, micnaha mataqaanaa inay isoo wargeliyaan, igu yidhahdaan: "Niyow, lambarkii nin baa u imaanaya, kow dheh, aduu lambarkaa lagu siinayaa." Marka ma dareemayo yiri farxad, ma dareemayu leeyahay inay wax wanaagsan tahay midaan ma dareemayo, yacni uurkaan ka oynayaa, buu leeyahay. Yaa siday la dhaqmeen madaxda waxay ahayd, buuri, inay ani isoo wargeliyaan haddiiba ay lambarka iga qaadayaan oo igu yidhahdaan: "Niyow, lambarkii waa lagaa qaadayaa," laakiin korkeygay kasii shaxeynoo.
Ay ninkii markay lasoo heshiiyeen waxay dhahayeen, ay la sii heshiinayeen, wuxuu yani markii ay ninkan lasoo heshiinayeen bay kula heshiiyeen buu yiri in lambarkan ay siinayaan bilaa aniga igu soo wargelin. Marka ciyaartoogo haddii xataa uu Faranki imaan lahaa buu leeyahay, arrin isaga noo dhexaysa weeyaan, aniga noo dhexaysa weeyaano, marka waan heshiin lahayn buu leeyahay, ama lambarka waan siin lahaa ama waan u diidi lahaa buu leeyahay. Warkan baa marka saxaafadda Spain ay toddobaadka qoraysaayo. Marka Aleñá aad buu ugu careysan yahay madaxda kooxda Barcelona oo lambarkiisa isagoon kusoo wargelin sii siiyey ciyaartooga Frenkie de Jong oo kooxda ku cusub. De Jong waa nin ka Ajax ka yimaadayo, waa nin sanadkii hore soo wacdareeyey. Xataa ninkan warkiisa waa weyn yahay. Adigu Aleñá muwaad ninkan lambar baad ka qaylinaysaa, war ninkan Rakitic xataa booska looga racdaynaya. Alenyood waxaa taagan tahay ninkan lambarkayga maxaa loo siiyaa taagan tahay adiga. War ninka la yihahdo Rakitic hadda waxaa leeyahay iska bax, albaabku waa kuu furan yahay, albaabku waa kuu. War Rakitic ognahay wuxuu Barca la qabsaday, ninka dabaabaadka weyn ka gami jiray, yacni darbooyinka xooga bumta siin jiray baa iska bax la leeyahay. Maalin ninka la yihahdo Ernesto Valverde wuxuu yidhi ma qiyaasi karo leeyahay, ma caddayn karo, ma xaqiijin karo xagga dambe in ninka la yihahdo Rakitic uu kooxda booska heli karo in kale uu yidhi, maxaa yeelay darag cusub baa yimaaday. Ninkan ayuu kala jeedaa, macnaha Faranka baa yimaada. De Jong waa nin ay booskiisa xataa u caddahay inuu sanad dambe ciyaarayo. Cunuga cunug mucjiso weeyaan, cunuga ilma ka weyn weeyaan. Waarya Aleyow, nin baa loo raacdaynaya ninkan dhan. Adigu Arturo Vidal iyo Rakitic midkood baa baxaya ninkan dartiis. Marka iska jir kabtan, waa kaa weynta Aleyow. Ninkan lambarka way dhacday, waxa kale ninkii lambarka waa lagaga xoogay, ka aamus. Ninkan dad baba loo raacdaynaya, aduu hadda iska joog baba lagu leeyahay. Xataa mar la weydiiyey cunugan De Jong kalsoonida ku qabo Barca ka war lambarkiisa ka dhaafay booskiisa inuu kalsooni ku qabo, mar wax laga weydiiyey waxa la war Barcelona waa la buuxaa, khadkeeda dhexa waa buuxaayo, xataa Rakitic iyo rag kale ayaa buuxaa la leeyahay, war maxaad arrinkaas ka leedahay? Rakiticna wuxuu yidhi baa la yidhi, asaa loo sheegay, De Jong baa loo sheegay. Rakiticna wuxuu yidhi anuu booskay uu cad yahay buu yidhi, macnaha xagaaga dambe qof imaanaya qof kale anigu macnaha ma taqaana, yani isagoo kala jeeda De Jong wuxuu leeyahay ha yimaada Messi uu imaan, anu booskay uu cad yahay Rakitic hadda ka hor yidhi. Kan wuxuu yidhi ma taqaanaa De Jong, anigu markaan kooxda Barca heshiiska la sii gaarayo madaxda kooxda ii cadeyn buu yidhi booskiga ee Barca inuu iska cad yahay. Markii heshiiska lala soo galaya xataa ninkan waxaa lagula sii heshiiyey lambar iska dhaafe booskiisa kooxda Barcelona inaanu cidna taaban karin. Tababarihii kooxda Juventus muxuu yidhi mataqaanaa Massimiliano Allegri? Kulli fidni cindigeer buu yidhi, awoodda kooxda Ajax waa cunugan dhirirka badan buu yidhi ee Frenkie de Jong. Ninkanu haddaan been la sheegaynin Barcelona buu u tagay, haddaan lagu nacaynin oo leeyahay arkaas wax ma yaqaan leeyahay yaa asoon Barca u imaan baa wuxuu yahay na wada tusi. Ninka kanu Juventus buu qadkeeda dhexe kala wareeriyey, uu la dagaalamay. Xataa Allegri oo macalinka Juventus wuxuu yidhi mataqaanaa kulli fitna cinda geel, dhibta ugu weyn meesha ka socoto Ajax meesha ka xoogan tahay uu leeyahay ilmaha mucjisada, war waa cunugan yar buu leeyahay. Marka Alanyo adu waxaad ka caraysan tahay lambarka laga qaadayo, waa rag baa booskoodii ku weynaya. Cunugan kibirkiisa awoodiisa bannaankay taallaa, lambar baad ka hadlaysaa, rag baa la racdaynaya. Xataa wuxuu taagan yahay booskaygu intaan Barca kusoo birin baa laysii cadday yiri inaan helayo. Daraadna wow tii uu lahaa Valverde uu lahaa ma caddayn karo booska Rakitic. Marka iska jira cunugan, cunugan waa tegay, cunugan waqtigiisu haystaaye Frenkie de Jong. Marka Aleñá aad buu u carooday toddobaadka kan in lambarkiisa yacni la siiyey ninka la yidhaahdo De Jong isagoo aan lagu soo wargelin oo madaxda kooxdu aysan isagu yacni qaab aadeebaysan, qaab xushmadaysan ay lambarku kaga qaadin. Waxaa la waryaa lambarka soo wareeji baa la yidhi ninkan si. Haddaba lambarka uu qaatay ninka la yidhaahdo Frenkie de Jong waa lambar 21aade. Lambarkan waxaa ilaa iyo 1996dii ilaa hadda waxaa soo xirtay sideed ciyaartoy baa soo xirtay lambarkan oo soo xirtay lambarkan 21aad, halka lambarka kale 19aad hadda Aleñá uu xiran yahayna la siiyey ay soo xirteen 13 ciyaaryahan. Marka Barcelona tan iyo 95tii lambarkan hadda De Jong uu qaatay 21aad waxa uu soo xirtay sideed ciyaartoy. De Jong lambarkiisa raggii kusoo guuleystay waxaa kamid ah tababariga kooxda Barcelona hore Luis Enrique ayaa kamid ah raggii lambarka 21aad soo xirtay oo Camp Nou raggii kasoo ciyaaraya kamid ah. Sideed ciyaaryahan baana lambarkan soo xirtay ee 21aad oo hadda Frenkie uu xiran yahay. Waxaa kamid ahaan jiray Luis Enrique macalinka kooxda oo soo ahaan jiray Barca, waxaa kamid ahaan jiray nin la oran jiray Roberto Borski, waxaa kamid ahaan jiray Lilian Thuram, waxaa kamid ahaan jiray Alexandro Hleb, waxaa kamid ahaan jiray nin la yiraahdo Demetrio Adriano, xitaa waa soo xirtay lambarkan, waa Adriano Correia. Sidoo kale Andre Gomes ayaa soo xirtay lambarkan. Haddana Aleñá ayaa ku biiray liiska kan yacni hore usoo xirtay lambarkan 21aad, walow hadda laga qaadayo De Jong la siiyey. Marka De Jong lambarkiisa sideedaas ciyaartoy baa hore Barca ugu soo xirtayo, asagu hadda nin kale ayuu ku noqonayo sagaalaad oo lambarkan u xirta. Haddaanu aadno lambarka la siiyey ninka la yihahdo Aleñana, waa lambar xun ma aha, waa lambarkii mucjisada uu ku dhigay Leo Messi. Leo Messi wuxuu nafsadiisa ku bilaabay markuu Barca u ciyaarayay lambarka 30aad, laakiin markii dambe wuxuu kusoo ifbaxay lambarka 19aad oo ilaa mar dambe la siiyey lambarka 10aad mooyaane. Lambarka 19aad wuxuu kamid yahay lambarada ugu khatarta badan ee Barca laga soo xirtay oo odayga dhan baaba soo xirtay, kabiirka weyn baaba soo xirtay ee Messi. Marka lambarka kanna 19aad 13 ninba Barca usoo xirtay. Waxaa kamid ahaan jiray nin la oran jiray Luis Gares, waxaa kamid ahaan jiray nin la oran jiray Antonio Bisa, Patrick Kluivert baa soo xirtay, Cares, nin la oran jiray Dani Carci baa soo xirtay, Fernando Navarro soo xirtay, Messi baa soo xirtay, odagoo dhan ee kabiirka ah, Maxwell baa soo xirtay, Martin Montoya soo xirtay, Ibrahim Afellay baa soo xirtay, Sandro Ramirez baa soo xirtay, waa Sandro Ramirez, Lucas Digne baa soo xirtay, Munir Haddadi iyo Boyton baa soo xirtay lambarkano. Marka lambarka 21aad ee Dijon waxaa hadda uu ku biiraya ragga liiska lambarka qaatayo. Horey waxaa usoo xirtay lambarka kanu tiro ciyaartooy oo gaaraya ilaa iyo sideed ciyaaryahan. 19kana waxaa soo xirtay 13 ciyaartooy oo uu Messi ku jiro. Haddana Aleñá baa lambarkan u qaatay. Marka Dijon sanadka soo aada wuxuu xiran doonaa lambar 21aad, Aleñana wuxuu xiran doonaa lambarka 19aad buu xiran doonaa, lambarkii Messi buu xiran doonaa uu kusoo shacab baxay. Laakiin Aleñá wuu carooday, wuxuu sheegay in lambarka markii laga qaadayay aan lagu soo wargelino, yacni lambarkan markii lala soo wareegay loo sii ballan qaaday Dijon oo la yidhi: "Waar lambar 21aad aan ku siinaynaaye, cunuga timaha buurbuurka le meesha waan kaaga qaadaynaa." Marka wuxuu yidhi: "Way madaxda Barcelona runtii waan ka murugsanahay," buu leeyahay. Waxay ahayd buu yidhi ani isaga noo dhexaysa, hadduu yidhi lahaa uu Faranki iimaan lahaa, yidhi lahaa: "War lambarka isii," war waan iska siin lahaa buu yidhi, ama waan u diidi lahaa. Laakiin in madaxda kooxda Barcelona iyagoon igu soo wargelin lambarkii ay nin kale usii ballan qaadeen, maradhac bay igu sameeyeen buu leeyahay ciyaartoyga lagu magacaabo Aleñá. Waaraya Aleñá, iska aamus. War miyaanan ku dhihin ninkan warkiisa waa weyn yahay, ninkan kabtiisa lama gashan kara Dijon? War dad baa dartiis loo racdaynayaa. War is joog, lambar lambar baad ka hadlaysaa iyo Alenyow, adaaba taada ku haystaayo, mid yar mustaqbal labaa tahay, laakiin kab ha isku gashan ninkan. Cunugan cunug caadi ma ahane. Holandees balaayo way ahaan jireen weligoodba, rag Holandees oo Baarsha khatar kuma noqdana way jireen soo maray. Marka ninkan warkiisa waa weyn yahay, iska aamu.